Inti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiise badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa fiidnimadana. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah farxaddii ugu weyneed iyo weliba kubadda cagta. Ugu dambayn waxaan sugnaaba 55 cisho kadib, maanta waxaanu maqlaynaa horyaal weyn oo dib loo bilaabayo iyo kuwo kale wadadooda soo haya. Dowladda Jarmalka oo horyaalkeeda sheegtay in markaasi la baasi doono, UEFA Champions League oo la soo celinayo isla markaana taariikhdiisii la xadaday. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Madrid xidigaheedii oo maanta tijaabada caafimaadka qaarkood maray, si lamida kooxda kubadda cagta Blaugrana. Wasiirka caafimaadka wadanka Ingiriiska oo isagu hadal soo saaray, Fabregas oo isagu u jawaabay ninkii koortuu ahaa. 55 cisho maxaan ku xasuusanaynaa? 5 Champions League iyo 5 Ballon d'Or. Intaa iyo ka badan ku daawo xubinta koowaad ee wararkeena. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad u soo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Hadbaad ugu mahadsantihiin. Inti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkaasoo dhammaystiran. Waxaad tidhaahdaanba kubadda cagtu halkee bay ka baxday, kubadda cagta ma iman doonto. Jarmalka si rasmi baa loogu dhawaaqay. Iyagu waxa waaye midba midka kale unbuu sugayaayo isku daysanayaan. Waxa waaye midbaa godka loo maaragta lagu daynaya, mid markuu bilaabo kuwa kale waa iska daba daynayaan. Haddaba horyaalka wadanka Jarmalka marka waxaa si rasmiya dowladda wadankaasi, gaar ahaan wadanka waxaa hogaamisa gabaar Angela Merkel la yidhaahdo, qalinka ayay ku dugtay, isla markaana waa saxiixday baa la yidhi horyaalka wadankaasi Jarmalka ee Bundesligaha si rasmi in loo bilaabo, gaar ahaan waqti kale maaha, kuma dhahayo bisha soo socota, maya, bisha lagu jiro hadda aan ku jiro, bisha May ayaa la baasayaa baa la yidhi. Horyaalka wadanka Jarmalka wuu soo noqonaya. Bayaan goor dhaweyd la soo saaray ayaa lagu sheegay in dowladda wadankaasi Jarmalka ay si weyn ula tacaashay caabuqa, isla markaana la dagaalankiisu dadaal weyn ay ku bixiyeen dhaqaatiirtii weliba laamaha kale ay qusayso, iyagoona si adag ugu gurmaday dadka uu soo ritay. Inkastoo 160,000 dad dhaafa uu isagoo caabuqa haleelay, haddana waxaa la tilmaamayaa geerida aad bay uga yartahay oo 7,000 baa lagu sheegayaa inay xitaa gaarin iyagu. Haddaba wargeyska Bild ee wadanka Jarmalka laga leeyahay wuxuu tilmaamayaa Bundesligaha in markaasi si rasmiya loo baasi doono. Weliba waxaa la tilmaamayaa 15-ka bisha May, 9 cisho unbaa naga xigta baa laleeyahay. 9 cisho kadib waxaa dhici karaysa markaas si rasmi in loo baaso, islamarkaana tababarka horta iyaga horreeyeen kuwa kaleo qaarkood Abriil bay bilaabeenba, qaarkoodna bishan bay bilaabeen. Marka Dortmund iyo Haaland iyo Jadon Sancho imisaad arkaysa isagoo tababaranaya. Marka horyaalka wadankaasi Jarmalka marka si rasmiya ayaa loogu dhawaaqay in la baasi doono. Tani marka waxay tahay tallaabo aada ugu fiican caalam kubadda cagto, taasoo ah mid markaasi iyagu ay raaci karaan wadadaasi. Superligaha wadankaasi Turkiga xitaa waxaa la sheegay 12-ka Juun in la baasi doono. Muddo dheer ma la ciyaarinbo, Marcha ugu dambeysay kubadda cagta oo idilba Turkiga ilaa iyo Turkiga keyrkeedaba. Bundesligaha wadanka Jarmalka si rasmiya baa loo baasiyaa baa xitaa xiriir kubadda cagta wadanka Jarmalka beritoole waxay shaacin doonaan tafaasiil dheeraada. Tafaasiishaasi waxay tahay jadwalka kulamada, ballamada ay ciyaari doonaan iyo jamaahiirta inaysan ciyaari doonin iyo jamaahiirta inta garoonka aysan soo xaadiri doonin. Sidoo kale baaritaan ayaa la marsiin doonaa laacibiinta, muddo toddobaadna waa la karantiili doonaayo, iyaguna guryahooda ayay markaasi ku sugnaan doonaan oo ma noqon doonaan kuwa ka soo baxaya. Sidaas daraaddeed karantiil bay ku jiri doonaan si loo baaro iyaguna inta wax qabta looga ogaado. Marka sidaas baa la leeyahay, waa laga war dhowrayaa waana la soconaya xaaladooda baa laleeyahay. Horyaalka wadanka Jarmalka, Soomaaliyey, kubaddii waa soo noqotay. Marka waa kaa UEFA Champions League war baan idinkaga hayaa. Xitaa waxaa la bilaabay in la dejiyo dhamaystirka jadwalka kulamada koobka UEFA Champions League. Champions League jadwalkii lagu dhamaystiri lahaa waa la bilaabay baa la yidhi. Warar goor dhaweyd soo baxayna waxay sheegayaan naadiga kubadda cagta Juventus iyo Lyon xitaa ballanta ama waqtiga la ciyaari lahaa in la soo dusiyo, isla markaana mid ka mid ah warbaahinta wadanka Faransiiska waxay tilmaamaysaa inay heshay xog ku saabsan waqtiga suurtagalka la ciyaari karayo. Waxay ku sheegaysaa shabakada RMC ama Radio Monte Carlo ee wadankaasi Faransiiska inay suuragal tahay 8-da bisha August. Haa, waa August 8-deeda Champions League in la ciyaari karayo, kulanka la ciyaari karayo weliba.
Waxaa la leeyahay waxaa jiri doona qorshe lagu dhammaystirayo koobka Yurub Liiga oo Khamiista la ciyaari jiray, midka kale ee Champions League weliba bilaha soo aadan baa la dhamaystiraya baa layidhi. RMC sidoo kale waxay tilmaamaysaa in kulamada ugu muhiimsan ee lug labaad baa jirto. Naadiga kubadda cagta Chelsea iyo weliba Bayern oo kale lug labaad baa u dhiman, naadiga kubadda cagta Barcelona iyo Napoli oo kale lug labaad baa u dhiman, Manchester City iyo weliba naadiga Real Madrid lug labaad baa u dhiman. Oo kulanka oo xiiso badan waanu wada sugi la'nahay kulanka hadde, kulanka waanu wada sugi la'nahay. Bayern Munich iyo Chelsea oo kale xitaa way isku harsan yihiinoo. Marka waxaa la tilmaamayaa marka Sayidatul Cajuuz iyaduna kulankeeda lugta koowaad waa lasoo garaacay iyagu, hadda lugta labaad ayay nasiib weys dib ay doonayaan wareegga 16-ka inay ka gudbaan, waa muhiim inay u dagaalamaan. Hadda waanu arki doonaa marka haddii marka iyagu ay tii doonaysa inay usoo baxdo, waa muhiim inay u dagaalanto. Naadiga kubadda cagta Real Madrid xidigaheeda ayaa lagu arkay xarunta ciyaaraha ee Valdebebas, halkaa ayay tageen ayaa la tilmaamaya. 55 cisho ayaa ugu dambeysay xidigaalka inay gaaraan, islamarkaana kubadda cagta idil waxay mid kasta markaa mid ka cararay gurigiisa ku karantiilnaa, maxaa yeelay caalamkii idilba corona ayuu u xirnaayo, hal kasta waxay noqotay mid albaabada la isugu dhuftay. Sidaas daraaddeed Madrid ayaan soo xaadirin baa layidhi xarunta Valdebebas ilaa iyo 12-kii bishii Maarso, waxaana tani ay ka dambeysay markii laga helay laacibka Terry la yidhaahdo ee markaasi naadiga Real Madrid ka tirsan safkeeda, gaar ahaan qaybta kubadda koleyga. Intaa wixii ka dambeeyay karantiil baa la wadageliyay dhammaantood shaqaalihii iyo weliba xitaa madaxdii. Haddaba Karim Benzema ayaa ka mid ah kuwii markaas iyagu halkaa tagay maanta. Nacho ayaa lagu arkay, Marcelo ayaa lagu arkay, Gareth Bale ayaa lagu arkay, ninkii ahaa markaa Carvajal ayaa lagu arkay isaguna. Marka halkaabaa tijaabada dhaqaatiirta liiga halkaas bay ku baariyeen dhaqaatiirta liiga iyo weliba kuwa kale ee Real Madrid, isla markaana waxaa lagu ogaanayay haddii cid markaas iyadu uu asiibay caabuqan, isla markaana lama shaacin baarista kama dambaysta iyo haddii ay soo dhamaatay in kale iyo xidiga inay u dhimayin in kale. Laakiin waxaa leeyahay 11-ka bisha May Real Madrid way bilaabi doontaa tababarka, weliba Zizou isku diyaarinayaayo. Waxaan arki doonaa marka toddobaadka soo aadan isagu inuu tababaran doono. Geesta kale xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa si lamid a iyaguna tagay xaruntooda tababarka ee markaasi Joan Gamper. Iyagu waxay tageen halkaa maanta. Waxaa lagu leeyahay xidigaha qaarkood ayaa la arkay marka iyagu afka u duuban yahay, islamarkaana sawirro ayay kasoo muuqdeenoo waxaa lagu leeyahay xarunta Joan Gamper ayay tageen, islamarkaana goorma ugu dambeysaba si lamid a xidigaha kooxda kubadda cagta Madrid, waayo Spain ba hal waqti bay isla ahaayeeno. Marka Joan Gamper ayaa lagu leeyahay halkaabay tageen xidigaha, islamarkaana 13-kii Abriil ayaa iyaguna la sheegay in markaa corona virus uu ka kala ceeriyay halkaasoo corona ayaa halkaa ka ceeriyay baa la yidhi 13-kii Abriil. Tan iyo waqtigaana iyagu laguma arag in tababarka ay galaan. Haddaba xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona ee maanta tagay Joan Gamper waxaa ka mid ahaa xidiga Marc-Andre Stegen oo isagu la arkay isagoo markaasi afka maaska ugu xiran yahay, si lamid ah Lenglet, Rakitic, Sergi Roberto, Semedo, ninka la yidhahdo Frenkie de Jong, Arthur Melo, Martin Braithwaite iyo weliba xidiga kale Luis Alberto Suarez, xitaa Vidal iyo weliba kuwo kale oo Messi uu ku jiray. Intuba way arkeen oo weliba qaarkood waxaa la arkay iyagoo markaasi gacmaha gloves ku wata, afka u xiran yahay. Qaarkoodna waxay ahaayeenba waxaasoo idilba kuwa aan soo xiran, Busquets oo kale hadda wax u xirnaa ma jirin. Haddaba wasiirka caafimaadka waddankaasi Britain Matt Hancock ayaa isagu wuxuu ka hadlay qaanuunka loogu talagalay in laga hortago caabuqa corona iyo weliba Premier League sida lagu soo celin karayo. Muddooyinkii ugu dambeeyay Premier League sheekadiisa si weyn baa loo hadlayay waqtiga ay soo noqonayso. Haddaba hadalkiisa BBC da ay daabacday ayaa isagu wuxuu ku yidhi waa waajib inaan qaadano go'aano looga hortagayo caabuqa corona, isla markaana muhiimay tahay in lagu soo celiyo nolosha caadiga. Marka nolosha si dabiici ay kusoo noqoto ayaanu qaadan doonaa buu yidhi horyaalka. Cid kasta wuxuu ka yeelayaa in awoodooda markaasi nafsi ahaaneed sare u qaado, laakiin duruufta caafimaad waxaa muhiima in haatan laga gudbo, isla markaana ma jiri doonaan buu yidhi go'aano rasmiga kaasoo lagu soo celinayo horyaalka ilaa iyo hal shardi mooyaane. Wuxuu yidhi badqabka bulshada ayaa wax walba ka muhiimsan. Waa sax buu yidhi, tartankeena annaga ama ciyaaraheenna in aan soo gabagabayno ciyaaraheena wadaniga dhamaystirkoodu waa muhiim, laakiin waxaa muhiima buu yidhi bulshada caafimaadkeeda, taana iyagu waa lagama maarmaan buu leeyahay. Marka Liverpool ayaa ka hogaaminayso farqi aan la xisaabin karaynin. Cesc Fabregasna wuxuu si weyn uga carooday Thibaut Courtois. Hadalkiisa waxa uu kuwa kooxda kubadda cagta Barcelona idil waa ka wada caroodeen kadib markii uu isagu yiri horyaalka lama siin karo haddii la kansar xitaa see loo siinaya laba dhibcood. Hadalkaasi waxa yimid ugu dambeyn xalaytool warkan ayaad ku daawateeno Fabregas ayaa kasoo jawaabay, isla markaana telefishinka la yiraahdo TVE ayuu mid kamid ah barnaamijyadiisa ka hadlayay. Marka ugu horeysa horyaalka wadanka Spain iyo weliba xaaladiisa ayuu ka sheekeeyay. Geesta kale wadankaasi Faransiiska xataa waa uu ka hadlay. Mbappe ayuu shakhsiyadiisa sheekeeyay, isla markaana wuxuu muujiyay inuu yahay shakhsi ooman, isla Markaana baahi u qaba guulo inuu gaaro. Wuxuuna sheegay isagu qaabku ku socda inay tahay midba mid kasii fiican maalin waliba. Real Madrid haddii uu tagana waxa uu noqon doonaa buu yidhi laacib ku fiican marka laga hadlayo kubadda ay ciyaarto. Camavinga ayaa wax laga weydiiyey, wuxuu yidhi duruufta markaasi isagu xidigan uu ku barbaaray waxay ahayd mid xoogan, laakiin hadda ma dareemaysid buu yidhi xitaa inuu yaryahay isagu xidigan. Ka waran baa layidhi goolahayaha kooxda kubadda cagta Madrid ninkii ahaa Courtois waa diiday horyaalka kooxda kubadda cagta ee Barcelona in la siiyo marka la kansalo. Wuxuu yidhi cid kastaa maslaxadeeda difaacanaysa. Ninka markaasi Courtois maslaxadiisa oo isagu markaasi ordayo ama ahane cadaaladii uusan ka raadinin maslaxadiisa ayuu yidhi. Waayo Courtois wuxuu yidhi laba dhibcood in lagu siiyo Barcelona cadaalad maaha. Marka wuxuu la hadlay xidigaasi marka kooxda kubadda cagta Madrid, wuxuu yidhi maslaxadaad unbaad u doonaysaa, cadaalad meesha ma jirtee, marka annagana maslaxadeena ayaa difaacanayna, cid kasta marka maslaxadeeda ayay difaacanaysaa buu yidhi. Haddaba Mikel Arteta ayaa si cad ula hadlay ninka Aubameyang, isla markaana ninka reer Gabon waa diiday heshiis inuu saxiixo, isla markaana naadiga kubadda cagta Arsenal waa ka tagayaa baa la yidhi. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa socotay dooda ninkan waa baxaya, sidaas buu sameynaya, doodaaba ahaa la isku hadalayay, laakiin si cad baa ninkii lagu magacaabo Arteta uu isagu uga hadlay. Wuxuu yidhi war badan iska daaya, haddii aad rabtid inaad joogto joog, haddii kale ma hayno ilmahaaga timaha u xirxira adeer dadka ha wareerin. Ninka Arteta si cad ayuu ula hadlayaa ninka Aubameyang. Tani waxay ka dambeysay Gaboneskan markii uu diiday heshiis inuu saxiixo. Weliba naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxaa la tilmaamayay ninka heshiiskiisa hal sano 2020 isaguna uu ku egyahay. Arsenal marka waxay ku khasban tahay haddii inay iibiso haddii uu diido marka heshiis inuu saxiixo. Arteta waa uu ka hadlay ninka, wuxuu yidhi qof waliba waxa uu doonayaa inuu halkan yimaado, waa fikrad cad buu yidhi ayaan ka haysanaa, waxaan nahay annagu oo waxaan nahay annagu waan ognahay oo uma baahna cid inay noo sharaxdo. Marka sidaas daraaddeed cidna uma baahna buu yidhi inaan ku qanciyo kooxda inuu sii joogo. Kulaha xiddi kasta haddaan isku dayo la fariisto adeero oo aan tugtug ma galo, kulaha anay dib ii dhigaysaa, isla markaana anaaba dib u soconayo, kulaha dib u socod ayaan noqonayaa. Marka sidaas daraaddeed ninkii Arteta ahaa war wuxuu yidhi cunugii haddaad joogaysa joog, haddii kale orodoo ilmahaaga timaha u xirxiro. Haddaba maanta 55 cisho ayaan moognahay, 55 cisho ayaan kubadda cagta moognahay, yaan kusoo qaadanaynaa mataqaanaa hadde wiilka saaruukhda Saaruukh Madeira ninka la yidhaahdo oo waa isagu sawaariikh Madeirana waxaa la yidhahdaa jasiiradiisii isagu ku dhashay. Waa Ronaldo, 5 Champions League ayaa la haystaa oo koobaba, 5 Ballon d'Orna waa la haystaa. 55 cisho ayaan maanta moognahay kubadda cagtu. Ronaldo waa wiilkan unstoppable ah. Dani Alves 37 sano ayuu noqday maanta, 37 sano ka waran ninkan da'diisa iyo hadda inta koobab uu haysto waxaa badan koobabka uu haysto, oo da'diisa iyo koobabka uu haysto, koobabka uu haysto ayaa badan ayaa lagu leeyahay. Maanta oo kale sanado ayaa laga joogaa, gaar ahaan 5 sano maalintii Messi inta uu qabsaday ninkii Botin ahaa. Botin muuqaalo iyo sawirro badan baa laga sameeyey, waa laga yaabay dhacdada. 5 sano ayaa laga joogaa maanta oo kale ayay ahayd markii ninkii ahaa Botin oo isagu Messi inta uu soo aaday markaasaa inta la qabtay cirka inta la geeyey dhulka lagu dhuftay, loo tegay ninkii goolhaya Manuel Neuer ahaa, kubad laga dulqaadayo laga dhaliyo gool loogu shubay. Marka maalintaa Putin ma hilmaami doono, isagaa wax laga weydiiyey, bal ka waran baa layidhi Leo Messi, aniga iska daaye idinka taga oo aan idin arko waxaad ku samayn kartiin, oo Messi ma aragtay siduu idin yeelayo, bal aan arkay, ani waaba lay arkay, idinka taga buu yidhi, ma aragtay waxa uu idinku samayn karo. Maalintaa marka ninkii Botin ahaa wixii ku dhacay wax adduunka markaasi laga qoray bay noqdeenoo maalin mucjisaa bay ahayd. Marka Botin iyo weliba ninkii kale ee markaasi Messi waa loo feestay maalintaa, dhulka ayaana lagu dhuftay ninkii Botin ahaa. Maanta oo kale sanad ayaa laga joogaa markii Kompany isagu kubad uu shuudayo kooxda kubadda cagta Leicester City. Waad ogeedeen goolkii Leicester City ayay ahayd. Ninka markaasi Kompany ayaa City gool u dhaliyay, isagu ay ku adkaatay. Weliba 30 jirkan wuxuu ku tuuray kubad saaruukheedu cajiiba, weliba 30 yaardi ayuu ka tuuray. Duqeyntaasi uu isagu ku tuurayay waxaa diiday ninkii Agueraha ula hadlay isagoo tuur raba Kompany, yidhi war ha tuurin, ha gamin, ha yeelin. Ninkaa warkiisa ma yeelin, waa dhaliyey. Markaasina isagu wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee isagu saxay. Wax markaad qaladid waa lagu eedeynaya, laakiin haddaad saxdid waa lagu ammaanaya. Horyaalka Turkiga waa soo noqday, Jarmalkii waa la ciyaarayaa dhowaan. Marka Messi iyo Neymar iyo weliba Van Dijk iyo weliba xidigihii kalena waxay ahaan doonaan kuwa telefishinada ka daawan doona. Xubinta koowaad ee wararkeena waa naga intaa.